Mu'asasada Nuur Al Khayriya ayaa maanta waxay daafurtay madrasada Cismaan Binu Cafaan, oo ah madrasad ay mu'asasadu gacanta ku hayso, islamarkaasina dib u habeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale isla goobtaasi kitaabo loogu qaybiyey ardayda dhigata madrasadani. Hoodo Maxamed Iidaan, afhayeenka mu'asasatu Nuur Al Khayriya, ayaa ka warbixisay munaasabada daafurka madrasadani.
Ugu horeyn, magacaygu waa Hoode Maxamed Iidaan, kuna magac dheer Hooda Lamaanaha Indhahala, ahna afhayeenka iyo xogayaha Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya. Barbarkayga midig waxaa taagan sawjkaygii Cabdifataax Maxamed Yuusuf, oo isaguna ka mid ah maamulka Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii shanaad 2022, maalinimo Sabtiya, waxaanu ku sugannahay xarunta Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya, gaar ahaan Madarasatu Cismaan bin Cafaan, oo ah madarasad ay maaragtay mu'asasadu gacanta ku haysa, islamarkaana ay dhistay. Madarasadaas oo maaragtay mu'asasadu ay ku samaysay dib u habeyn. Madarasadan waxaa dhigta 150 caruur ah oo iskugu jira danyar, agoon iyo rajo, oo degan xaafadan Sancaani. Madarasadan, saan horeba u sheegay, dib u habeyn baa lagu sameeyey, waa la ballaariyey si maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, ardaydaas ay u wada qaado. Maanta xafladeedii baanu joognaa. Maaha mu'asasadu madarasadanu keliyaata madarasadaha ay gacanta ku haysaan ba ay dhistay, way ka badan yihiin, 7 ilaa in ka badan weeyaan madarasadood. Sidoo kale mu'asasadu waxay maaragtay dhistay oo gacanta ku haysaa masaajid aada u fara badan, masaajidda iyo madarasadahaasoo dhammaan ku yaala Somaliland, intay ka tirsantahay dhammaan gobolada Somaliland. Maanta Madrasatu Cismaan bin Cafaan baan joognaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkan waxaan sidoo kale ku guddoonsiin doonaa ardayda 150 musxaf oo maaragtay musxafka Qur-aanka kariimka ah, oo aanu maaragtay kasoo qaadnay, islamarkaana ay noo soo wakiilatay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu. Insha Allah halkan aan ku guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waxa mudnaan leh oon xaggan uga mahadnaqayna ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya, oo ay maaragtay hoggaan u yihiin Maama Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo adeer Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo sidoo kale Habe Canab iyo maaragtay inta kale ee howlwadeenada Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya guud ahaan, anoon midhmidh soo koobaynin. Ilaah waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro hawshan maaragtay kala duwan ee khayriga ah ee ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, halka waxaan maaragtay ka dhiirigelinaynaa, islamarkaana aan ka bogaadinaynaa dhalinyarada iyo caruurta dhigata madarasadan Cismaan bin Cafaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala kalaamka Ilaahaad baranaysaan iyo cilmigiisa Allah idinku anfaco, oo cilmi naafaca Allah idinka yeelo, insha Allah. Haddaanu nahay Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya mas-uuliyiinteedii, waxaan maaragtay idinku boorinaynaa, anoo ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta, in aad ilaashataan madrasadiina sida quruxda badan leh dib u habeenta laydinku sameeyey, isla markaana aad ka dhowrataan dayaca.
Waa Maxamed Andar, MMTV.